Ugu dambeeyey ee sagaalaad ee shantii jabtar ee loo soo gudbiyey baarlamaanka ayaa maanta doodiisa la bilaabay, waxaana si wada jir ah ay uga doodeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobada maanta la horkeenay, iyadoo shirguddoonku uu ahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, sidoo kalena ay goobjoog ahaayeen guddoonka kale ee Aqalka Sare iyo sidoo kale Golaha Shacabka. Mudanayaasha ayaa aragtidooda ka dhiibtay, waxaana si gaar ah cutubka sagaalaad uu uga hadlayaa garsoorka dalka. Xildhibaanada ayaa waxa ay markaasi soo bandhigeen inay muhiim tahay in garsoorka dalka uu madax bannaanaado haddii ay ahaa lahayd maaliyadiisa. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo soo gudbiyey doodooda.
Caasimaddu waxay yeelanaysaa inta maxkamadaha dowlad goboleedyadu leeyihiin oo iyaduna kala yeelanaysaa. Haddii gobolka Banaadir lacalla hadda uu noqdo dowlad goboleed, caasimaddiina uu yahay, intaasoo maxkamadoodna ay ka dhisan yihiin, sidee u wada shaqaynayaan? Haddeeray inoo joogaan. Marka waxaan qabaa si aysan isugu qasmin in loo daayo kuwa dowlad goboleedka ama gobolka hadda ka shaqeeya ee aan maxkamada horloo cusub lagu abuurin meesha.
Waxaan ku darayaa oo aan jeclaan lahaa in loo dhigo ama ay ila tahay sida uu u qoryahay garsoorku wuxuu hogaaminayaa in laga dhigo shareecada Islaamku in lagu daro.
Dowlad goboleed kasta ay yeelanaysa saddex heer oo garsoora: maxkamad maaragtay hoose, tu rafcaan iyo tu sare. Caasimadii oo ay maxkamadda sare ku shaqaynaysa laftarkeedu ay saddex heer yeelanayso. Shaqooyinkii ay qaban lahayd maxkamadda sare gudheeda ayaaba soo ururaya. Maxkamadda dastuurkuna dee shaqo badan oo maaragtay dhayliyo maalinlaa umay oolinbe, waa muranada dastuuree mar maaragtay soo baxa. Marka labada maxkamadood in hal layskaga dhigo ayaan soo jeedin lahaa.
Dowlad goboleedka gaar u ah iyo mid u ah mataqaanaa dowladda federaalka ah iyo mid dowladaha hoose gaar u ah. Saddexdaa arrimood marka saddexdaa xeerar baa ka soo baxaya. Xeerarkii waxaa ka ratimaya maxkamadihii dabaqmayana saas oo kale. Marka maxkamadda darajada koowaad waxay yeelanaysaa marka awooddaas oo dhan. Kees kasta oo ka dhaca degmooyinka dalka oo dhan awood waxay yeelanaysaa inay kees heer federaala iyo mid kaleba ay galaan.
Runtii Baydhabo odayaasheeda keliya kama hadlin ayaantaan. Waa hadalkaas waa socday. Marka odayaasha ayaga ma hadlaynin, waa laga dhex hadlaayay. Odayaasha Baydhabo ka hadlaaya ayaga ma hadlaynin, waa laga dhex hadlaayay. Marka dhammaanna waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto qowmiyadda aniga aan ka soo jeedo oo kursiga baarlamaanka uga fadhiyo ee muxuu ahaa ii sheegay South West. Waxaan leeyahay mataqaanaa ii sheeg nin walba oo qabiilkiisa mataqaanaa ka hadlay Baydhabo uguma uusan hadlin dareen isaga ka soo baxay ma ahan. Dadka waxaa lagu xujaynayaa Koonfur Galbeed mataqaanaa haddii aad hadli weyso xilkaa lagaa qaadayaa, haddii aad hadlisho jarnaala lagaa dhigayaa, haddii adiga hadli weyso mataqaanaa qoyskaagaa labayaa la boobayaa. Oday mataqaanaa even wasiirada yaa ka mid ah, markhaatigeedna way leedahay, caddaynteedna way leedahay. Odayaasha aniga oo mataqaanaa garabkayga ahaa oo sida sharafta le iisoo doortay waxaan leeyahay muxuu ahaa ii sheeg waryaal idin qaldin, muxuu ahaa ii sheeg dadkiina dhinac ka raaca. South West oo la wada leeyahay ayaan soo wadnaa haddii Ilaahay idmo. South West qoysay u xiran tahay haddeer. South West oo la wada leeyahay oo mataqaanaa ciidanka loo siman yahay, oo loo siman yahay muxuu ahaa ii sheeg waxbarashada loo siman yahay, oo askarta loo siman yahay. Anaga waa la socotay. Aniga waxaan ahay dadkii dhimashada loogu soo diiday Baydhabo. Dhimasho hataan looma ogoleen, ciidanna looma ogoleen, hal qoys keliya ciidan qortay. Marka waxaan leeyahay waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto qoys walba oo mataqaanaa Koonfur Galbeed ka hadlay waa ka xaalmarin. Annaga mataqaanaa odayaasheenii sharafay agteena ka leeyihiin, waa cisaynaa, waa karaamadaynayna, ayagana maa wax hadlay. Mana raba inaan u jawaabo odayaasheeda, waa jeclahay. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Qof walsiin haysata ma leh aw mana elay dareershee kasaasan dowshee kasaasan isiya qof inteegan waaye, qof la amro korma e qof oo mataqaanaa dasheelaha kor jeesiya male dagaalka oo mataqaanaa Baydhaba talada ingo'an ma e ko waan jeel mataqaanaa oo lingeysida waan jeel inta dhulka la tiyafaday dadka intaana bara saasaan ogaadaasaan wal xumaata le ma jirto. Beledka beledkayna waaye, madaxweynaha madaxweynahayna waaye, wal cayla eraa ma jirto. Laakiin mayba ogaadaasaana mar dambe ay lisinka dhex hadalnay hadda dadaa isinka dhex hadalahoy. Marka Isaaq dheeran may lahaa in adeerkay tartiibso in adeero mataqaanaa haafka bariis ka badan anii sheegnay haddii Ilaahay era tartiibkaaga.
Laba Aamina kursiga asaa kusoo siiyey Lafta Gareen ee dhawo, haddana asagaa eedeynaysaa marka
Ani kursi de adi hanin mi ani waxaan waan jeela ahay aniga. Ani kursi waa mataqaana kursiga siyaasadda ani Lafta Gareen naga dhexaysa, walaalkay waaye.
Laakiin hal shay ma ku talagalay, hooyo macaan. Lafta Gareen asagoo gurigiisa jiifa ani kursi ima soo siin. Halgan dheeraan usoo galay kursiga, madaxweynaan ka dhigay, waa usoo kaambigareeyey. Dee mataqaanaa qofku markaa meel aad geystid lulufku waa helaysaa adiga. Laakiin marka anigana beel la dhahay waan jeela ay soo dooratay aniga. Ee asaga qabiilkiisa mataqaana qofku waa kusii markii laleeyahay waa markuu qabiil asaga qabiilkiisa intuu u tago uu dhahaa waxaan rabaa gabadhan walaashay ah kursigaa iisiya, ani kursigaan ku fadhiya beesha la dhahay waan jeel ayaa iskale. Malahan Lafta Gareen. Walaalahay Hariinna mataqaanaa ii sheegee mar walba mataqaanaa yaan lidinku beer laxawsanin. Hariin qof la dagaashan oo siyaasi oo Koonfur Galbeed jooga ma lahan. Hariin walaalaheenna waaye, Hariin daraskeenna waaye, Hariin waan jecelnahay. Wax Baydhabo ku jooga waa ogyihiin, markhaatiyay ka yihiin in ummadda mataqaanaa sida loo galay way ogyihiin, ummadda mataqaanaa in la kala jarjaray way ogyihiin. Aniga Hariin weligeena ma kala baaba'eyno. Waxa waaye halka qoys meesha isku koobay unbaa annaga leenahay mahane, Hariin waa walaalihiin annaga.
Qalalaasihii Baydhabo ka dhacay yaa dusha saaranaya?
Waxaa dusha saaranaya mataqaanaa ii sheeg ee taas waxay ku fiican tahay kow inaad weydiiso wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloo weydiinaysaa wasiirka amniga oo dhallinyarada da'daada oo kale ah oo raba muxuu ahay maalin walba inuu asaga alaabta u horseedo. Wasiirka amnigana waxaa leeyahay habar hooyo macaan xabadda inay kugu cusub tahay u malaynaynay baash hoos u dhig. Su-aashan isaga weydii.
Xildhibaan Aamina, adi iyo xildhibaan Sareedo ayaa gudaha baarlamaanka lidiin kala qabtay. Maxay tahay waxaa isku khilaafteen keenay inaad isku baxsataan?
Sareeda dee walaashay waa in adeertay waa Sareeda dee adiga aqoona u leedahay u malaynaa. Sareeda mata qof saas oo u weyn oo ani inaan ka hadlo maba ahanba, no comment waa Sareeda.
Waxaa goordhoweyd soo idlaaday kulan u dhexeeyey xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ka dhacay hoteelka The Airport oo ay kaga arrinsanayeen tallaabada xigta iyo kulamada ay la yeelanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay oo tilmaamayay in dhinacyadu ay isu khilaafsan yihiin hanaanka ay u wajahayaan arrimaha doorashooyinka oo hadda mowduuca furan ay dowladda federaalka kala doodayaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta oo aan la xiriirnay markii uu kulanku soo dhammaaday ayaa noo sheegay inaysan jirin wax kala aragtiduwanaansho ah oo golaha u dhexeeya, islamarkaana ay isu diyaarinayaan kulamada xiga ay la yeelanayaan dowladda federaalka iyo wixii ay la shirtagi lahaayeen. Sidoo kale waxa ay noo sheegeen mowqifyada la kala taagan yahay hadda ee dhinaca dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Mowqifka Golaha Mustaqbalka ayaa lagu sheegay in arrinta dastuurka ay ka aaminsan yihiin in dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii uu yahay dastuurka sharciyeysan ee dalka u yaala, wax kabedel kasta oo lagu sameeyeyna uu ku imaanayo heshiis qaran oo loo dhan yahay. Doorashooyinka ay golahu noo sheegay inay ka aaminsan yihiin in doorashada dowlad goboleedyada ee markaasi harsan lagu qabto waqtigeeda, iyada oo si buuxda loo ilaalinayo mabaadi'da federaalka iyo awoodaha dastuuriga ah ee labada heer dowladeed ee federaal iyo dowlad goboleed. Doorashada federaalka ay sheegay inay ka aaminsan yihiin inay yihiin heshiis siyaasadeed in laga gaaro, gaar ahaana hanaanka doorashada, jadwalka doorashada, maamulka iyo hirgelinta doorashada baarlamaanka federaalka. Heshiiskaasi waa in la gaaro ka hor 14-ka Abriil inta uusan dhammaanin muddo xileedka baarlamaanka. Doorashadu waa inay noqotaa mid daahfuran, loo dhan yahay, ka matalaad ballaaran kuwii hore, islamarkaana la fulin karo inta ka harsan muddada dastuuriga ah. Xubnaha golaha ayaa sidoo kale nala wadaagay in mowqifka dowladda federaalka ee wax kabeddelka dastuurka uu yahay in wax kabeddelka socda ay baarlamaanku gacanta ku hayaan, golaha mustaqbalku ay taageeraan, islamarkaana laga sugayo inay soo gudbiyaan qodobada ay kaga aragti duwan yihiin si dood loogu daro. Doorashada dowlad goboleedyada ay golahu noo xaqiijiyeen in dowladda federaalku ay aaminsan tahay in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu qabto qodobada doorasho ee ku jira dastuurka wax laga bedelay, islamarkaana ay maamulaan guddiga doorashada ee lagu dhisay dastuurka cusub. Doorashada federaalka ay sheegeen inay tahay in la magacaabo guddi howshiisu ku eg tahay talo bixin iyo soo jeedin ku saabsan hanaanka doorashada federaalka. Waa aragtida ay aaminsan tahay dowladda dhexe, sida ay nala wadaageen xubno sare oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka iyo guddiga farsamo ee shirka dowladda iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka u dhexeeya. Warar kusoo kordhaa arrintan iyo dhacdooyinka ku xeeran shirarka socda waa ladala wadaagi doonaa.